أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaq aad dhaxashidee soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey noo saamaxa inaan sii noolaan weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa walaalayaal, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogi dhammaantiin aad awood mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheer garaysaan, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan ka codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, gambaleelka afuratid, soo dhawaatid. Safarkan aad ugu dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, waxaan aad iyo aad uga xumahay baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay, saacadihii lasoo dhaafay, sida loogu gafaayey Sheekh Maxamed Idriis. Yacni Soomaali dibadahan markay yimideen waxay leeyihiin waana la cunsuriyayaa, cunsuriyaa maaragta i helay, cunsuriyaa sida i yeelay. Adduunka intaan marayay, intii waddan aan tagay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa magaca Ilaahay, qof Soomaali ka cunsuriyeysan indha ma saarin, indha ma saarin. Marka aada uga xumahay. Sheekh waxaan leeyahay raalli ahaaw, Ilaahay ha kaa raalli noqdo. Sheekh Maxamed Idriis culummada caalamka ugu waaweynuu ku jira. Sheekh Maxamed Idriis haddii aan maanta Soomaali nahay, yacni inaan u mahad celino moogiya wax kaleento waajib ahoona saaran maba jirtaba. Yacni 20kii sano, 30kii sano ee maanta Soomaaliya ay burburtay, culummada maanta dhidibada u aasay Soomaaliya ee lagu taagnaa oo weli lagu nuuxnuuxsanaayo ayuu kowkaya. Waa sheikh geesi ah aan la gabanin wuxuu rabo inuu qofka uu yidhaaho. Madaxduu la hadlaa, yacni qoysaska maaragtay Soomaaliyeed dal iyo dibad culimmadii ay ku badbaadeen uu kow iyo laba iyo saddex uu ka yahay. Marka Ilaahay ha noo xifdiyo, Ilaahay ha dhaafo. Yacni dadka ku gafaaya ee wax magaratada ah ee sida hadda gabadhan oo kaleento waxyaabaha ay ku hadlaysa waad yaabaysa. Yacni way isa soo bootaraysa, way isa soo hagaajisay inay shiiqan ay ku gafto ayay usoo duubtay muuqaalka aan idin tusi doono in yar kadib. Waxay leedahay maaragtay shiiqa lagu wareersan yahay jinsiyadiisa ee dadka qaarkood waayadii lasoo dhaafay ay maaragtay Eritreyaan ay ku sheegayeen iyo wax kale oo afkayga uusan soo qabanin, dhegihiina ku maqlaysiin, in yaran kasoo gooyaan idin tusi doonaa. Waxaasoo kaleento qofkan waalidaa dhalay soo koriyey, yacni hadha waxay ku leedahay maaragtay akhlaaqaan leeyahay. Akhlaaqda nuucan oo kale lama yidhaah. Shiiqa markuu Shiikh Maxamed Idriis iyo maaragtay Shiikh Dirir iyo Shiikh Mustafe aad kala soocaysid ood kala saaraysid, waa saddex shiiqoo aan kala dhacaynin oo kala maaragtay kala herine, iska kaa jeceloo og mid walba qayimka iyo qiimaha uu ku sugan yahay, way ayagii soo kala qaadanaysaa. Oo waxay leedahay shiikyada muslimiinta ah, yacni shiikha muslim ma aha miya? Yacni culummaday tiri oo maaragtay muslimiinta ah markay muxaadarooyin iyo hadal jeedin ay soo jeedinayiin waxay ku furfurtaan ay maaragtay yiraahiinay tiri sidaa shiiqan. Laakiin waxay tiri waxaa u daaranay tiri markuu soo galaayo heestii ahayd cirkan ku jirnaa maaragtay nacaawiya. Marka waxaas ayay lasoo hor istaagtay bulshada dhexdeeda, kama fikiraysa berri mustaqbalkeedii iyo wuxuu noqon doono. Hadhow markay dhibaato ku dhacdo, maaragtay balaayo ay ku habsato, ayay waxay leeyihiin hala isoo gaaro, ha lay caawiyo, garab hala ii noqdo. Marka horena lagama fiirsanayo. War shiiqaan shiiqow shiiq ma tahay miya? Nimanka maanta garka iska deysto maaragtay shiiqaan ahay, shiiqaan ahay dhahaya miya? Ma ah. Shiiqan Soomaaliya 30kii sane maanta dhibaatada ay ka socot waa shiiq ku badbaadiyey Ilaahay ka sokow aqoontiisa, caqligiisa, cilmigiisa, waqtigiisa, yacni dhiiggiisa, dhididkiisa, yacni waayo aragnimadiisa. Wax uu maanta Soomaali ka hagraday ma jirto. Aqoon intuu lahaa Soomaali sidii waa la gedinayo ayuu ugu gediyey. Ilaahay ha ka raali noqdo, Allah xifdiyo. Dadka wax magaratada oo sida gabadhan oo kale ee u gafaayana inuu Ilaahay maaragtay xaqa fahansiiyo. Wallaahi aada uga naxay waxyaabaha ay ku hadlayso, kuwo kaloo fara badan ma malaysan kartid. Codkeeda idin sii daynaa walaalayaal, wax yar ka daawada, waad yaabaysiin.
Insha Allah maaragtay shiiqane aan usoo wada duceyno. Daawasho wacan.
Sheekha jinsiyadiisa lagu muransan yahay ee dadka qaar sheegaan inuu Eritrea u dhashay ee Maxamed Idris oo maalmihii u dambeeyey Somaliland kusoo goostay ayaa ugu dambeyntii caddeeyey in loo kala kiciyey. Culimada muslimiinta ah ee la yaqaano waxay hadalkooda ku furtaan ereyadan.
Alxamdu lilaah wathanaau lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Balse sheekhan ayaa hadalka ku bilaabay inuu maalmahan hawada ku jiray oo ay u daarnayd heestii ahayd "Cirkaan ku jirnaa nacaawiya". Intaasi kadib qodobka koowaad ee xog warankiisa waxa uu ka dhigay in loo kala kiciyey, balse sheekhu muu kala cadaynin in dadka u kala kiciyeen inay rag ahaayeen iyo inay dumar ahaayeen. Ugu dambeyntii daawade, adigu miyaad ka mid ahayd dadka uu kala kiciyey Sheekh Maxamed Idris?
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxay kala saaraysaa culummadii oo waxay leedahay maaragtay culummada muslimiinta ah ee la yaqaano waxay maaragtay iftitaaxooda ay ku furtaan sida tan, laakiin shiiqan wuxuu ku furtaa hees, heestaasoo ah maaragtay heestii ahayd "Cirkaan maaragtay maraynaayo, cirkaan ku jirnaa nacaawiya". Waxaas wax lagu hadla miya in dad bulsho lasoo horfariisto, lasoo labisto, lasoo hagaajiyo, la yidhaaho maaragtay TV ayaan rabaa inaan kasii deeyo maaragtay war? War walaalayaalow, akhlaaqda aaday muhiim u tahay. War ilaashta walaalayaalow maaragtay maskaxda iyo mustaqbalka. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay leedahay sidaad maqlayseen sheeqa ay maaragtay tiri jinsiyadiisa lagu wareersanaa. Bal arag shiiqa jinsiyadiisa lagu munusanaa waahii lasoo dhaafay ee dadka qaar ay sheegayeenay tiri inuu maaragtay Eritrea u dhashay. Okay, Eritrea hadduu u dhashay, abka abkiisa iyo isirkiisa iyo meeshuu kasoo jeeday cidna kuma wareersanoo. Sheekh Maxamed Idriis afkiisaan aniga maaragtay aan ka dhageystay oon ka daawaday oon ka maqlay asagoo la wareysanayo maaragtay aniga Soomaaliya ugu yiri, nin Soomaali ee maanta qof iga xigta Soomaali ma jirto, laakiin abka ab iyo dhiigaygayga iyo DNA-gayga xagga ahaayo sare yacni dheeraa Eritrea ha ahaado, laakiin nin Soomaaliyada ah. Hadda Eritrea muxuu ugu filan yahay? Eritrea muxuu u qabtaa? Eritrea maxaadira ma u soo jeedaa? Eritrea maaragtay community oo ka tirsan yahay miya? Ma ah. Yacni adduunka waxaa la isku dhaafay in maaragtay dadka communityga sida loo ilaashto ayaa la isku dhaafay. Dadkii maanta aan usoo qaxnee dibadaha markaa imaanee jinsiyadda iyo baasaboorradana siiyeen, dadkaas annaga wayna xisaabsanooyin. Intaasoo qofood ayaa degan, lama dhaho intaasoo madow ah, intaasoo maaragtay caddaan ah, intaasoo Eeshiyaan ah, intaasoo Afrikaan ah, intaasoo maaragtay maba la kala saasaaro. Lama yidhaaho intaanoo Soomaali ah, intaanoo Kongo ah, intaanoo Afghanistan, intaanoo maaragtay Ciraaq. No, way xisaabsadaan waddankan dadka ku dhashay iyo dadkii yimid. Ma haystaa qofka jinsiyad oo waddanka? Haa, wuu xisaabsan yahay. Yacni waddankan intaas ayaan nahay, saasaa la isku dhaafay. Soomaalidana dadkii abka abka isirka isir hooyo ay dhashay oo maaragtay soo jooga aabihiis, aabihii dhalay, aabihii dhalay, sideed facaad Soomaaliga ku dhashay, waxaa loo raadinaa la dhahaa aabihiisii sagaalaadaa Eritrea kasoo jeeda ama aabihiisii sagaalaadaa maaragtay Yaman kasoo jeeday. Wax uu noo yahay ma jirto. Annaga cunsuriyiin ma yihiin Soomaalida mase ma ah? Dhinac kastoo maaragtay ay ka imaadaan shanta Soomaali meel kastay ka yimaadiin cunsuri waaye. Ilaahay ka cabsada intaad maaragta dadka kala gegeynaysiinoo qofkan xaggaasuu kasoo jeeda, qofkan kanuu yahay, qofkan kanuu yahay. Culummadii haddana sii kala saaraysaa. Culummada iska kaa og, ayagaa qayimkooda iyo qiimaha ay leeyihiin og. Qof kastee cilmi iyo caqli Ilaahay uu siiyey, akhlaaqna Ilaahay ugu daro, labadii waalidoo dhashin ay kusoo dadaaleen, culummadan kalema saarayinoo Sheekh Idris inay xagga u riixaan Sheekh maaragtay ma soo dhaweysanayin. Dirir Dirir inay riixaanna Mustafa ma soo dhaweysanayin. Sheekh Mustafa inay riixaanna Sheekh Omul ma soo dhaweysanayin. Culummada waa isku mid, waristatul ambiyaa wa. Haddana culummada waa culummadii waaweyneed oo maahan dadka gadaal ka sheeganayo shiiqaan ahay oo garka wada deystay. May, dad la yaqaano qualitigooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda la og yahay waa. Laakiin maxaa lagu haystaa waa marka Sheekh Idriis maxaa lagu haystaa? Sheekh Idriis waxaa lagu haystaa, Sheekh Maxamed Idriis waxaa lagu haystaa qoraal uu soo qoray, aragtidiisa iyo maaragtay siduu wax u arko ayuu ku cabirooyaa. Wuxuu leeyahay maaragtay madaxweynaha Somaliland yacni Cabdiraxmaan Ciro ayuu la hadlaa qoraalka.
Qoraalkii wuxuu leeyahay marka qoraalka wuu dheeraa, wuxuu leeyahay maaragtay waa kula talina. Maanta la taliskiyaaba dhibaato lagala kulmaa. Qofkaa la talisid asoo feer u duuban yuhuu ka hor imaana. Inkastoo dadka maanta Sheekh Maxamed Idriis ku dhegan ee u dhashay Somaliland saddex iyo afar iyo shan hadday u bataan toddoba ay yihiin, dhalinyaro iyo dad waaweyn oo isku jiro, ma la dhihi karaa marka Somaliland oo dhanaa ma aragtay Sheekh Idriis kasoo horjeedo? Dad fara badanoo waxaan arkayay yacni falcelin ka bixinaayo oo calanka Somaliland meesha soo saaranayo iyo Sheekh Maxamed Idriis, yacni Sheekh Maxamed Idriis oo duulaan lagu soo qaaday oo Somaliland duulaan kusoo qaaday. No way, taasoo kaleento waa qalad, lianna Somaliland markii la yidhaaho dhammaan isku jamciyo oo maaragtay Somaliland la yidhaaho 3 milyan ku dhowaad qofood wa. Isaaq kaliya markii la yidhaahana 1,500,000 way dhan yihiin haddaysan ka badneen. Ma 1,500,000 ama Somaliland oo dhan isku daree 3 milyan oo qofoodaa Sheekh Maxamed Idriis falcelin kasoo bixisay. Waxyaabaha qaarkood qalad waay. Yacni calanka Somaliland markii lala soo barbar dhigaayo Sheekh Maxamed Idriis, arrintaasoo kale waxaan u arkaa inay qalad iyo xadgudub ay tahay, oo dad fara badan oo aan la qabin dadkan maangaabka ahee maaragtay falcelinta qaldan shiiqa siinaayo ama caynaayo ama ku aflagaadoonayo. Yacni Somaliland oo dhan lama qabto, Somaliland oo dhan yacni aragtidaas iyo fikirkaas lama aaminsano. Marka waxbaa la isku diraa, dadaa dab kicinaayo barahan bulshada, dad raba sida gabadhan oo kale inay ku kala kacsadaan, ay maaragtay muuqaalada loo daawado la yidhaha ah Sheekh Maxamed Idriisa maaragtay Somaliland ay kusoo duushay iyo waxaas in la yiraahay rabaan oo la wadwado. Marka qof walba oo falcelin bixinayo waxaan dhihi lahaa Somaliland oo dhan intaasoo milyan oo qofood Sheekh Maxamed Idriis ma haystaane, shanta qof iyo lixda qof aan toos u abaarno niraaho akhlaaqdiyaa idinka dhuntay, edab yeeshta. Maaragtay aragtidiisuu bixiyey, adduunka caalamkoo dhan ayaa qof walba aragtidiisa u baxsadaa. Maanta gaalihii islaama maaragtay falcelin iska bixiso, qof waddan kale joogo maaragtay oo Cumaan ku nool oo kale ayaa wax soo gelinaa, Canada geeskeeda qof deganaa falcelin ka bixinayo, qof Australia jooga maaragtay wax soo gelinayo, Soomaaliya baadiyaheeda qof joogaa falcelin kasoo bixinayo. Maaragtay adduunka asagaa maanta baroonigaas ah, yacni hal saqaf hoostiisaa lagu wada jiraa. Qofba qofka kale wuxuu qabanaya, wuxuu sameynaya, wuxuu soo gelinaya waa laga wada warqabaa. Laakiin qofka aragtidiisa haddii uu cabiro, adiga qasab kuguma ah, soo jeedin waa waxaanan soo jeedin, ama qofka uu qaadanaa ama uu iska dhaafaa. Midda kale, gabadhan iyo qaar lamid ahoo maanta yacni doodaayo dagaalamayo sheikhan Somaliland uu kusoo kala qabtay, ugu dambeyn Sheekh Maxamed Idriis oo Somaliland kusoo goostay ayay leedahay, oo in loo kala kiciyeyna sheegay. Okay, adiga Somaliland oo dhan ma matali kartid. Somaliland dad fara badan waa kaa aqoon badan, kaa aqli badan, kaa waaye aragnimo badan. Midda kale, madaxweynaha hadda haysta ee madaxweyne maaragtay Cabdiraxmaan Ciro ayuu la hadlooyaa, inta badanna iska kaa yaqaaniin, ayagaa soo wada noolaan jireen Soomaaliya dhammaan, hadday Somaliland noqotay, hadday Puntland noqotay, hadday maaragtay Soomaalida dhexe iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo maaragtay Hirshabeel, meel kastoo nimanka maanta la eg Sheekh Maxamed Idriis dhammaantood hal meel ay ku wada noolaan jireen oo magaalada Muqdisho ahoo way iska kaa yaqaaniin oo ayagaa iskuullo isla eg kasoo wada baxay, ayagaa iswada og. Hadday maaragtay talooyin isa siiyaan iyo hadday maaragtay hawada wax isu marsiiyaan, qofka maanta talada la siiyey ama asaa qaadanayo ama asaa dhaafayo ama asaa ka mahad celinayo ama asaa maaragtay nici karo, dhihi karo waxna quseeya ma ah waxaad noo soo jeedinaysid ee adiga yacni saan waa uunsiyay shidaan ciday u shidaan kaali sheeg. Naagihii uunsiyay shidaan ciday u shidaanna ma yaqaaniin. Marka walaalayaal, qofka aragtidiisa haddii uu baxsado qasab kuma aha qofka kaleenta inuu maaragtay yidhaaho waay aragtidaada aa iiga soo bixin kartaa. Wixii barahan bulshada yimaado, wixii loo jeedo, madaxdoo idil ayuu siiyaa. Sheekh Maxamed Idriis Allah xifdiye, maaragtay aragtidiisa ayuu usoo bandhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Keligiisna ma aha, markii ugu horreysina ma ahano, intaasoo sano oo shiikhan aan arkayay saasuu maaragtay qoraalada isu soo daba dhigaa, uu soo wadaa, uu soo wadaa, uu soo wadaa, marna muuqaaladuu soo wadaa, marna maaragtay qoraaladuu soo wadaa, oo waxyaabaha maanta yacni uu uga qayb qaato ugu fara badan oo isbedelada maanta waddanka dhacaya uu uga qayb qaatay ayay 1 iyo 2 iyo 3 ka yihiin. Indhuhu ku haya, runtuu u sheegaa maamul goboleedyada mid kastuu toos ula hadlaa, dowladda dhexow si toos ula hadlaa, meel kasta ee araggiisa yacni uu ku qabto ee uu arkay doobirada iyo tooshka uu ku arko, isla markaas qoraaluu kasoo qora, isla markaas muuqaaluu kasoo sameeyaa, maxaadirooyinuu kasoo sameeyaa, meel kastuu ka hadlaaya dal iyo dibad Soomaalida runtuu u sheegaa, qoysaska Soomaaliyeed runtuu u sheegaa, dhalinyarada runtuu u sheegaa, meel kastuu tago, waddan kastuu tago, Si fiican uu ula hadlaa. Marka sidaas daraaddeed, walaalayaal, waxaa ayaan darre ah in maaragtay shiiqi sidaas loogu gafaayo. Qoraalkiisa dheer yacni wuxuu ahaa on maaragtay halkan ma soo saari kari sababtoo uu aad u dheer yahay, waa isku soo khulaaseena. Yacni waa la talin uu la talinaayo Cabdiraxmaan Ciro, uu leeyahay fursadda aad haysataan ka faa'iideysta, nabadda maaragtay, dadkiinoo isjecel, nabaddana jecel, maaragtay horumarka inay jecel yihiin Somaliland. Tusaalooyin wuxuu ugu soo qaadanaa dowladda dhexe oo maaragtay intaasoo hanti iyo intaasoo maaragtay tuugsi 24 saac, yacni waxyaabaha dibadda kasoo galaya la siinayo ay farada ka badan yihiin iyo fursadaha ay haystaan, haddana hanan waayey inay maaragtay intaas yare, yacni 4ta kilomitir nabad ay ka dhigaan. Okay, nabadda ay haystaan, waxyaabahaas oo dhan, nicmooyinka Ilaahay uu ku galladaystay ayuu maaragtay kula talinaa inay ka faa'iidaystaan fursadahaas oo nabadda kow ay ka tahay iyo dadka nabadda jecel, sababtoo shacabka hadday ayaga nabadda ay jecleen, meesha nabad ma noqonayso mana ahaan karto. Horumarkuu leeyahay iyo waxaasoo dhan maaragtay ka faa'iidaysta oo ha isaga luminin maaragtay qarash iyo dhaqaale dadka maaragtay laaluushka iyo waxyaabaha qaato oo aanan doonaynin in meesha maaragtay ay ahaato meel horumarkeeda iyo waxtarka iyo maaragtay hore u socoto. Adig wuu dheeraa qoraalka, laakiin yacni muxuu isaga abbaaray wixii uu arkayo aragtidiisa ahayd, asoo aqoontiisa iyo maaragtay caqligiisa iyo cilmiga Ilaahay uu siiyey ku cabiraayo. Qoraalka inta la qoraayo caadi miya? Waa may, waqtiyaa galaayo, waqtigiisuu maaragtay uu ku qarash gareeyey. Okay, waxaa la rabaa waxaasoo kaleeto maaragtay in laga mahad celiyo. Weligaa qofka lacagta ku siiyey iyo qofka talada ku siiyey isku mid maahan. Kan talada ku siiyey ayaa aad u qaalisan. Sidaas daraaddeed dadka ku xadgudbay waxaan leenahay edab yeesha, yacni akhlaaq yeesha, Ilaahay ka cabsada, mustaqbalkiina iyo maankiina u tura. Dadka maaragtay rabaan inay shiiqa garab istaagaan oo dadkaas ay la hadlaanna, walaalayaalow, dadka ha isku kor canjalinina oo maaragtay ha dhihina Somaliland ayaa duulaan kusoo qaaday Sheekh Maxamed Idriis. Somaliland duulaan kuma soo qaadin Sheekh Maxamed Idriis. Waa lix iyo toddoba youtubere ah kala kacsanaayo maaragtay barnaamijyada iyo waxa ay soo gudbinayeen aan u haynin caqli iyo aqoon, ee isku dayaaya inay shiiqa wuxuu soo qoray ka dhigaan wax la buunbuuniyo oo hadhow ayaga maaragtay saas lagu daawado. Taasna lama yiraaho maaragtay waxaad bulshada lasoo hor istaagaysid aqoon lama yiraaho iyo cilmi lama yiraaho. Inaad iska dhigtid qof weriyo aho wax soo bartay oo dadku wax usoo gudbinaayo, haddana aad caytamaysid ood ku ceynaysid shiiqan inuu maaragtay Soomaali ahayn ee lagu wareersan yahay jinsiyadda uu yahay. Cid ku wareersan ma jirto. Meeshuu kasoo askumay, abka ab meeshuu ka yimid waa la yaqaanaa. Maantana qof Soomaali ka xigto iyo maaragtay waxtarka iyo dhididkiisa iyo dhaqaalihiisaba Soomaali ayay gashay. Ma dhaqaale asaga uu leeyahaa maanta Eritrea gaartay? Ma maaragtay dhidid uu leeyahaa Eritrea gaartay? Ma maaragtay waqti uu leeyahay Eritrea ka manaafacaad? Waa may, Soomaalida ayaa ka manaafacaaday dhinac kastoo ay degan yihiin. Sidaas daraaddeed ha isku dayina inaad maaragtay dadka ku abuse garaysaan. Soomaali matid adigaa ahayd Soomaali, maxaad u haysaa? Qofka Soomaaliga ahow, Soomaaliya maxaad u qabatay? Maxaad u haysaa? Inay kala tagaan, ay kala tafaruqaan ma ogiye, wax kalood maanta aad ku fikiraysid maa jiro. Cunsurinimo, kan Soomaali ma aha, kan Soomaali ma aha, kan Soomaali ma aha, all of them intii Soomaali ma aha la yiraaho, hadday iskaga tagaan waddanka oo meelihii lagu shabaynayo ay kala aadaan, waa dhibaatoonaysiin. Aqoontii, cilmigii iyo maaragtay waayo aragnimadii, wax walba waa nilaga tagaa. Markaasaa hadhow iscunow hadduu socdaa waa la isruuga. Aqli yeesho, edab yeesho, ka daaya dadka aad abuse garaynaysiin ood maaragtay cunsuriyaddan 24 saac aad la meeraysanaysiin. Shiikhana waxaan rabaa inaan idhaaho, shiikhow, maaragtay raalli ka noqo. Maangaab meel walbuu joogaa kugu xadgudbay, yacni waxaadan istaahilin afka kula soo galay. Qaar ku jecel, og qiimahaada, qayimkaada, madaxa aad u saaran tahay oon aniga kow ka ah ayaa kumaan kun iyo boqolaal kun iyo malaayiin ah. Dadkaas madaxooda ku sabar. Maangaabkan ha oradan leenaho maaragtay wax la yaqaano bulshada aad la wadaagtid la imow. Culimmada caydooda kuma gaaraysid darajo iyo qiimo. Waxaa loo soo saaray calankii Eritrea, madaxweynihii Eritrea la keenay. War akhlaaq yeesho, edab yeeshta. Maxaa meesha keenay madaxweynaha Eritrea? Maba yaqaanaba inuu shiiqaan Eritrea yahay in kaleeto. Waxaasay Soomaalidii, walaalayaal, akhlaaq darrada ay ku ba'een. Muuqaalkayga inuu dheeraado uguma soo gelin markaan kuu soo gelay, laakiin waxyaabahan oo kale markaa aragtid waa maaragtay wax mudan inaad ka hadashid. Sidaas daraaddeed dadka maaragtay falcelinta bixinaya, walaalayaalow, muuqaalkayga haddii aad aragtaan, yacni ka digtoonaada. Haddii laba qof ay is haysato, ha dhihina maaragtay Somaliland oo duulaan kusoo qaaday, calankii Somaliland aa lasoo qaatay oo Soomaaliya Somaliland oo duulaan kusoo qaatay Sheekh Maxamed Idriis. Insha Allah biidnillahi alkariim waa idin salaamay.
Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Cunsuriyiin Soomaali waa cunsuri.